Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Rocking Star Yash, ciyaal suuqa weyn ee reer Koonfur Hindiya usoo baxay. Ninkan odagaas, saaxiibayaal, balaayo dhiga wax yaroo teaser laga soo bandhigay filimkiisa Toxic. Anaa yaaba, ummadda dhan waaye, aniga annaga iska dhaafe, xataa Hindidii oo ka dhasha xataa aa yaababa. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa intaanan idinkugu gudbin bal muuqaalka ku saabsan filimka Toxic, waxaan fiirinaynaa horta filimka Toxic warbixin ayaa hadda laga soo bandhigayaa, saaxiibayaal, oo baraha bulshada laisla dhex maraayo. Dhammaanba waxaa la isku raacay filimka Toxic sababtii 19-ka bisha Maarso oo uga baaqday waxay ahayd duubista dumarkan hadeertaan dagaalamayo oo muuqaalka lagu soo bandhigay. Ma aha atirishooyinka dumarka dagaalamaya, muuqaalkaas ay awgeed ayaa dib loo dhigay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Oo muuqaalkaas bishii waxaa la duubaba May ayaa la duubay ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Qorshaha wuxuu ahay markii 19-ka bisha Maars la hakiyey, Abril in la duubaa la rabay. Bisha May ayaa la duubay. Suurtagal waa ay noqon weysay oo filimku waa lagu dhex dari waayaa layidhi. Kadib Juun markii lagu dhawaaqay, 4-ta Juunna, suurtagal waxaa noqon weysay in filimka Juun la daawado. Kadibna waa la hakiyey filimkii oo dib ayaa loosii dhigay. Sidaa darteed marka muuqaalkan hadda teaserka laga soo bandhiga gabdhaha dagaalamayay oo mid kamid ah xataa afka xabad ugu dhufanayay, gabdhahaas ayaa filimkan sabab u ah ayaa layidhi in dib loo dhigo. Muuqaaladaas ayaa lagu kordhiyey. Muuqaaladaasna waxaa iska lahay ayaa layidhi ratingka ama qoraalkaas gabdhahaas in muuqaaladaas laga duubo waxaa iska lahay Rocking Star Yash ayaa fikradaas keensada ayaa layidhi, sababtoo ah soo saarayaasha ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal. Marka qaabkaas ayaa filimka dib loogu soo dhigay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Waxba yaa lagu gambanin, kalaash iyo waxaas yaa lagu gambane, muuqaalkaasaa dib u dhacay in dib loo duubo, saaxiibayaal. Haddaba isla Toxic ayaan ku jirnaa. Marka Koonfur Hindiya xagga iyo dhig, reer Hindi ha kuu soo boodaanba. Hindi filimka intay qabteen qaar horto badankood horta waa taageereen. Commentiga marka akhrista, badankood filimka Toxic waa la taageeray muuqaalada laga soo bandhigay. Laakiin muuqaalka laga soo bandhigay dad dhaleeceynaya ayaan arkay. Dadka dhaleeceynaya reer Hindi ayay ahaayeen, af Hindi ku baxo luqadooda. Waxay dhaheen: "Maxaa noola dhahaa filimada Bollywoodka ayaa filim waxyaabo ciyaal suuq, waxyaabo oo saqajaannimo ah filimada ku sameeyo? Maxaa noola dhahaa directorada ee Bollywoodka ama waqooyiga Hindiya ayaa filimo saqajaannimo soobiyey? Maxaa noola dhahaa oo gabdho goona gaagaaban wato? Maxaa noola dhahaa?" Waxay dhaheen director walaa jilaa oo ciyaal suuq ah Koonfur Hindiya eeba kasoo askumeynay dheheenba. Kaaga daranka waxay dhaheen director naag ah haddii la dhihi lahaa dumarka waa lagu xadgudba, xataa directorka ayaaba naag aheedaa la yidhi. Marka ciyaal suuq hooyadood iyo aabahoodba Koonfur Hindiya ayaaba laga helaa ayay dheheen reer Hindi. Reer Bollywoodka waxay leeyihiin ceebta iyo qashinka iska fogeynaya. Waxay leeyihin annaga Bollywoodka nadiifaan nahane, ciyaal director ciyaal suuqiina ma jiro, ma markoo aan ku tuuranaa. Laakiin Sandeep Reddy Vanga oo wuxuu arka la sameeyey filimkii Animal iyo gabadhan lagu magacaabo Geetu Mohandas iyo jalaaga lagu magacaabo Yash wax ay soo sameeyeen, waxay dheheen reer Koonfur Hindiya iskale xumaan oo dhan, reer Koonfur Hindiya ayaa iskale ayay dheheen waqooyiga Hindiya. Marka chance ayay heleen waqooyiga Hindiya ee iskaga dhaleeceeyaan Koonfur Hindiya. Marka waxay taagan yihiin ciyaal suuq iyo bakti iyo saqajaannimoba Koonfur Hindiya le ugu imow ayay dheheen. Yaash aabasaan ahba maxaa umaleynaysiin kulaha dadka kale kolley. Marka xogtaas ayaa ayagana ay soo sheegeen raggaas reer Hindi ah, commentiga ayay kusoo qoreen, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Ali Abbas Zafar. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuxuu soo gabagabeynaa jadwalka filimka oo ninka odagaa hogaamiyaha oo ka yahay Ahaan Panday ayaa lasoo gabagabeynaa jadwalkii UK. Jadwalka ugu dheer ee filimkaas waa jadwalka UK lagu duubayo, saaxiibayaal. Jadwalka UK lagu duubayana hal hees oo keliya ayaa dhiman. Gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa ka dhibneed. Setkana waa ay timaada maanta ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaana duubista ay ka socotaa. Weliba shalay ayay setka timaaday, duubistana waa ay socotaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, warbixinada halkaas aan ka helayno. Sidoo kale jadwalka UK halkaas markii lasoo gabagabay kadib Mumbai ayaa la imaan doonaa. Jadwalka ugu dambeeya filimka ayaa la amba qaadi doonaa, Mumbai ayaana lagu soo gabagabay doonaa. Ila fiirihe, hadda dhoway ahayd, waxaan u malaynaa bishii May.
Ayaa duubistiisa la bilaabay filimkan oo Cali Abaas Safar directorka uu ka yahay, Ahaan Pandey hogaamiyaha uu ka yahay, Yash Raj Filmsna ay soo saaray ka May ayaa la bilaabay duubistiisa. Hadda waxaa laleeyahay jadwalka ugu dheeraa ee filimka lagu bilaabay UK waa lasoo gabagabeynaa bishan bartamaheeda, kadibna dhammaadka bishan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa Mumbai ayaa la imaan doonaa. Jadwalka ugu dambeeya ayaa la amba qaadi doonaa, halkaas ayaana lagu soo gabagabay doonaa ayaa la sheegay, saaxiibayaal, filimkan Ahaan Pandey oo hogaamiyaha uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah NTR filimkiisa Dragon lagu magacaabo. Ugu dambeyntii jadwalkii dhanka Hyderabad waa lasoo gabagabeeyey ayaa layiri, saaxiibayaal. Nin Raaj lagu magacaabo oo photographer ayaa bartiisa social media kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Jadwalka Hyderabad waa lasoo gabagabeeyey, balse dhowaan waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Sri Lanka ayaan aadi doonaa. Halkaasna waxaan kusoo duubi doonaa hal hees oo cimaamadan ayaan halkaas kusoo duubi doonaa," ayuu yidhi. Heesta inay item songiga tahay, inay hees NTR iyo Rukmini Vasanth ay si wadajira uga ciyaarayaan lama yaqaano, laakiin wuxuu dhahay jadwalka ugu horeeya Sri Lanka hees ayuu noqon doonaa ayuu yidhi, songs halkaas ayaana kusoo duubi doonaa iyo muuqaalo kaloo action ah oo halkaas aan kusoo qaban doono. Maxaa yeele dheh, jadwalka Sri Lanka in Sri Lanka la aado qorshaheeda ma uusan jirin, laakiin waxaa keenaya layidhi Sri Lanka in la aado Jordan maadaama xoogaa dagaalo ay ka dhaceen, haddana xoogaa weli buuqi uu taagan yahay inkastoo la heshiiyey. Sidaa darteed marka Prashanth Neel iyo tiimkiisa risk ma galayaan ayaa layidhi. Waxay aadi doonaan dhankaas iyo Sri Lanka, buuraha ayay kusoo duuban doonaan ayaa layidhi. Buuraha ayay rabeen inay kasoo duubaan halkaas. Sidaa darteed marka buuraha Sri Lanka ayaa lagu soo duubi doonaa jadwalkii Jordan loo aadi lahay. Halkaas ayaana loo ambabixi doonaa bishaan hadda July bilowgeeda, saaxiibyaal, oo hadda aanba ku jirnabaha. Haddaba dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ram Charan. Ram Charan waxaa warkiisa waa cadiyaa. Ram Charan iyo Sumukar dhihina Sukumar Ram Charan 17, warbixinadu hadda waxay sheegayaan Kiara Advani ayaa mar saddexaad waxay la shaqeyn doontaa Ram Charan, saaxiibayaal. Waa markii saddexaad waaye. Vinaya film la dhahayo ayay la sameysay hadda kahor filimkoodii koowaad, Vivek Oberoi laadarka ahaa iyo Ram Charan isla waday. Tiyaatarada flop ayuu ka noqday filimkaas. Waxay ku xijisay filimkan hadda Game Changer ay ku xijisay, tiyaatarada disaster ka noqday. Hadeertaana waa filimka saddexaad ee wada shaqeyn doonaan. Warbixinadu waxay sheegayaan wadahadallo hormarsan ayaa wadahadallo hor leh ayay ku wada hadleen ninka lagu magacaabay ee Sukumar iyo Kiara Advani. Kiarana waa ay aqbasha ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin ogaada, markii hore qorshaha wuxuu ahaa Janhvi Kapoor, laakiin Janhvi Kapoor maadaama filimkan Peddi ay sameysay, waxaa la dhahay doorkii waa uu bedelay oo Kiara Advani ayuu u bedeshay. Maxaa yeele dheh, filimku waa pan India movie, qasab waxaa ah in gabar atirisha waqooyiga Hindiya ka socoto in la helo, sinaba marka looga maarmo Kiara Advani iyo Pooja ah ee gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Hadda marka Kiara Advani ayay wadahadal la fureen ayaa layidhi oo xiriir toos ah. Ayada ayaan atirisho koowaad ka noqon doonta Ram Charan 17, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Wadahadaladaas haddii xaqiiq noqdaanna, ayada ayaa filimkaas waxay qaadan doontaa dhanka hogaaminta ama dhanka dumarka, saaxiibayaal, ama atirishada koowaad sida u taqaaniin ee filimka. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filim waxaa jiray oo ninka lagu magacaabayo Bellamkonda Sreenivas hogaamiyaha uu ka ahaay oo aad aan u jeclahay, tira 4 ilaa iyo 5 jeer aan daawada filimkaas. Waxaa lagu magacaabaa Jaya Janaki ayaa lagu magacaabaa. Waa filim jaceyl ah, historygiisa beella oo yahay, heesihiisa classic ay yihiin, dagaalka iyo actionka iyo xanaaqa iyo energeticga uu leeyahay. Bellamkonda Sreenivasna innaba caadi maahayn. Show waxaa u malaynaa filimkan Jaya Janakan ayaa ugu dambeeyey film blockbuster u noqdo, sidaan hadda xogta aan ku helayno. Film maalin dhowd Ruuxaan Ruuxaan oo keena kaas ahayd u noqdo, laakiin Jaya Janakan filimkan filimka blockbusterka u noqda tiyaatarada waa ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas. Kadib filim kale oo tiyaatarada blockbuster ka noqdo waa uu la-yahay. Sidaa darteed filimkan hadda barta YouTube-ka 1 billion ayuu ka kacay views, saaxiibayaal. Marka filimkan iyo tiimka iskalaba waa dabaaldegayaan. Filimkanna waxaa director ka ahay Boyapati Srinu ayaa filimkan director ka ahay oo agaasimo. Wuxuu ahay filimada Boyapati Srinu oo ku dhaarta wahay. Bellamkonda Sreenivasna filimkan markii uu keenay innaba caadi maa, sicirkiisa koroo u kaca. Laakiin waxay kaaga taalaa filmadii dambe asi ka dambeeyey daadka ayaa qaaday. Maalin dhaweedoo film wuxuu keenay sanadkii hore dhammaadkiisa ayuu hal filmna wuxuu kusoo tuurta horror ah.
Kaasaa wuxuu u noqday filim xoogaa nafta kusoo celiyey oo hit oo super hit ahay, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan hadda warbixinada iyo shabakadaha aad ayay usoo qaadanayaan, waxayna sheegayaan filimkan viewershipkiisa inuu 1 bilyan oo ka kacay, saaxiibayaal, oo 1 billion ayuu dhanka YouTube-ka uu kasoo xiray, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.